Hay-adda Save the Children ayaa maanta magaalada Boorama ku qabatay xuska maalinta oof-wareenka adduunka, ama sida loo garan ogyahay jeeni wareenka, oo 12-ka bisha Noofembar sanad kasta laga xuso caalamka oo dhan. Waxaana maanta Hotel Haldoor ee gudaha magaalada Boorama lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Save oo kaashanaysa wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolkani Awdal. Munaasabadaasi oo bulshada kala duwan ee magaalada Boorama lagaga wacyigelinayay saameynta xanuunkaasi, islamarkaana bulshada lagu baraarujinayay in weli xanuunkaasi uu jiro, ayaa halkudhigga sanadkani laga dhigay maalgelinta ogsajiinta oo muhiim u ah badbaadada xanuunkaasi. Ayaa ugu horreyntii waxaa xaggaasi ka hadlay Cabdinaasir oo ah madaxa hay-adda Save the Children ee gobolka Awdal.
Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda Save the Children, waxaanu maanta u joognaa halkan inaanu kaga qayb qaadanno caalamka intiisa kale maalinta xuska ee pneumoniada ama jeeni wareenka waxa loo yaqaano, oo ku beegan 12-ka Noofembar ee sanad kasta la xasuusiyo caalamka inuu yahay xanuunkaasi xanuun dilaa ah oo runtii gaar ahaan carruurta yaryar ugu sii daran, una baahan xirfad gaar ah iyo daaweyn si taxadir leh loo sameeyo si loo yareeyo dhimashada. 4,200,000 oo caruur ah ama dad waaweyn ah baa iskugu jira ayaa u dhintay adduunka. Innaguna waxaanu ka mid nahay un wadamadaas ay sida ba'an uu u aafeeyey cudurkaasi jeeniwaranku ka mid yahay. Halkudhega sanadkuna waxa weeye la dagaalanka oxygen la'aanta. Save Children iyadoo ka duuleysa principleskeeda ayaa waxay hurtay marka inay xusto oo ay ka qayb qaadato, caalamka kala qayb qaadato xuska maalintaasi.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madaxa MCH-yada ee degmada Boorama iyo sidoo kale madaxa MCH-yada ee gobolka Awdal ee wasaaradda caafimaadka ee gobolkani Awdal.
Waxaynu ognahay xanuunkani inuu yahay xanuun dilaa ah, gaar ahaan marka loo eego carruurta da'doodu ka yartahay 5ta sano. Saas darteed ayaa waxaynu u baahannahay inaan dhammaanteen intaan gamcaha isqabsanno, u jeesanno, u dadaallo sidii aynu ula tacaali lahayn xanuunkan pneumonia.
Maadaama ay adduunyadii ay maalintii loo asteeyey pneumoniada laga hadlayo oo meel walba laga sheegayo dhibteedii iyo waxyaabihii ayna gaadhsiisay pneumoniadaasi, gaar ahaan caruurta ka yar 2da sano iyo dadka waaweyn inay dhibaato adag ay ku hayso. Adduunyadiina waxaa la isku raacay in la helo xarumihii caafimaadka, in laga helo oxygen.
Dhammaan wadaad garanaysiin carruurteenna dhibaatada uu ku hayo ama dadkeenna waaweyn, inta badan xoog ayuu inoo xaaqay. Marka alxamdulilah, maanta haddii laynaga baraarujiyey, annaguna waxaan ku mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntiina maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo halkaasi ka hadlayna waxa uu sheegay.
Hawshan horta hawl nagu cusub maaha, waa arrin jirta runtii, waynu dareensanno. Anugu anoo yarbana ayeydii ka maqli jiray, labada feedhoodun baa qofkii laisku geeyey. Maantana waxaaba jiraba xanuun la yidhaha COVID oo macnihii feedha iskuma tagaan, laakiin dee sambabadii baana shaqaynayn. Macnaha looga socdaa waa taa wey. Maanta waxa kabaya ee ka sii daran waxa weeye xanuunkan maanta yaalla ee COVID 19. Laakiin waxaa muhima in la wada dareemo horta inay dhibtani jirto oo dadkao dhan saamaynayso. Inan yar male, inan yar male, oday male, islaan male, wiil male, gabadh male. Waxa weeyaan waa wax laga siman yahay. Taasina waxay u baahan tahay in meel loogu soo wada jeesto. Waa maalin kulley xusid mudan maanta oo kale tan lasoo hadal qaaday in laysku baraarujiyo. Ma aha wax maanta bilaabmay oo laleeyahay ka hortega, laakiin waxa weeyaan waa wax jiri jiray oo aynu doonayno dadka inaynu ku baraarujino. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.